Kamid ah hal abuurkaygii u dambeeyey ee aan curiyo, oo aan curiyey 28-kii bishii Diseembar 2019-ka, kaasoo ahaa dareen ugu dhashay oo ka dhalatay qaraxii lagu xasuuqay masaakiinta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ee Ex Control Afgooye. Waxaana lagu magacaabaa gabaygaas Ciil. Wuxuu ku bilaabanayaa sidan: Cashiirada calool xumaatay, carada ooyeysa, curadada dhintay ee caruurta baabaaday, saqiirka curyaamee cagaha beelaya, waalidka ooyee ubadkoodii waayay, ciidan lagu caasiyoobay cishayoonba gubanaysa, ubadkaa dhintay ee cilmiga doonayay, maalin iyo habeen urkutaalaan dhammaanaynin, cadowgaa qalbiga dilee carada meeraya, cudud iyo ciidan iyo caabin bay rabaan. Mas-uul hebel baa amniga caabin kari waayey, miidiyahoo layska caayaa waataan ku cayroonay, cambaarayn iyo hadal wax ku tari maaye, qof walba ha duceeyo, casiisa u toobad keeno. Ogoo Soomaaliya, ciilkuna lama dhalanine, nin guhaad qabaa marbuu dabar go-ayaaye. Rabbigii cirkaas taagay, dhulkana cimiladaa siiyey, oo badaha caynkaas ka dhigay, naftana goor cayiman suursha, cayncayn naflaha kii ka dhigay, ceeble iyo aadan inaad caabudaan kaa rabaa, toobadna celisaaye. Rabbigii candhuufkaa askuma dhiigna kuu caseeyey, oo hilib kuu caynrogay, laftana kuu cabiray iyo joogga, inaan caabudaan kaa rabaa, toobadna celisaaye. Cagaha kuu yeelay, caqli iyo garaad kuu kamiliyey, calafna kuu kaydshay, inaad caabudaan kaa rabaa, toobadna celisaaye. Camalada midkood xun iyo kii cise Ilaahay caashuun haddii lala dhexgalo, kaan cidi ka qarinaynin, casiiskaan wax laga qarin karayn ee caadna laga saarin, inaad caabudaan kaa rabaa, toobadna celisaa.